Weeyaan isbaarada ugu adag ee ictiraafka horta alla aan wada hadalka ku dhammaanin. Ictiraafka haddaan wada hadal aanu kasoo bilaabanin, isbaarada ugu adag ee hortaalla waxaa weeyaan Security Councilka oo ka kooban 15 wadan. Horta arrinta Somaliland waxaa hadda cusboonaysiinteeda ama inay dib u shidaal qaadato sabab u ah, waxaa jira project la yidhahdo Project 2025 oo si sira loo helay markuu madaxweynuhu ku jiray, Donald Trump uu ku jiray campaignka 2024-kii oo la helay. Marka Project 2025 ayaa bog ka mid ah ayaa waxaa ku qoray in Somaliland ictiraafkeeda laga shaqaynayo, inkastoo madaxweynuhu qodobo badan oo controversial ah oo ku jiray iyo wixii markuu soo baxay Project 2025 uu madaxweynuhu iska fogeeyey oo iska diiday oo uu yidhi wax shaqeeya shuqul kuma lihi. Ragga wax ka qoray qaarkood waxay igala shaqaynayaan campaignka, laakiin wax shaqaa kuma lihi uu yiri. Marka horta arrintan waxay ka shidaal qaadatay Project 2025. Marka halkaa laga soo tago, waxay rabaa inaan dul istaago waa arrinta shidaalka siisay ee nafta soo gelisay hawshan aqoonsiga. Waxaa jira laba arrimood: ictiraafka rasmiga ah ee dowliga ah iyo inaan lagu aqoonsan. Waxaa jirta meel u dhaxaysa oo ictiraaf nisbi ah ama partial recognition waxa la yidhaahdo, oo ah inay wadamada adduunka qaar ka mid ah ay ku ictiraafaan oo ay kula macaamilaan oo ay hawlkaala shaqeeyaan, sida wadamo badanba hadda ay haystaan oo kaleeto, oo Kosovo iyo waxa la yidhaahdo dhowr wadan oo kale ay haystaan, laakiin aadan ictiraafkii iyo jamciyaddii Qaramada Midoobay iyo meelaha aadan tegin. Somaliland meesha ugu fog ugu fog ee ay gaari karto waa in wadamo dhowr ahi ay aqoonsadaan, laakiin ictiraaf dhammaystiran wadadani wadadii loo marayay ma aha. Wadada rasmiga ah ee ictiraafka rasmiga loo maro waa wada hadal. Africa 30-kii sano ee lasoo dhaafay laba wadan baa yaa dowlad noqday, labaduba wada hadal from the mother country, wadanka laga go'ayey, ay ku kala baxeen, oo wadanka ay ka go'ayeen baa sii daayay oo fasaxay. Eritrea Ethiopia fasaxday oo ictiraaftay, saasay waddan ku noqotay. South Sudanna Sudan baa fasaxday oo ictiraaftay, saasay waddan ku noqotay. Wadamada wadada khaldan maray aan wadadaas wadahadalka marin waxaa ka mid ah dabcan Kosovo oon horey u carabaabay oo Serbia ay ku dhegan tahay. Ilaa maanta ictiraaf buuxa ma haystaan oo dhamaystiran. Western Saxra Almaqribi ama waxa la yidhahda Saxra Almaqaribi oo meeshan jabhadda Polisario ka shaqaysa ee Morocco iyo ay sheegtaan, halkaasna sidoo kaleeto iyagana lama sii daynin. Marka waa sababtu ictiraafkooda u dhaqaaqila yahay, oo lambar wadamada adduunka lambaro ka mid ah ku aqoonsanaya, laakiin ultimately waxaad u baahan tahay jamciyaddii Qaramada Midoobeyna saddex dalooloo laba dalool baad uga baahan tahay. Waa arrin haddii aad looga kambeyngaraya la heli karo halkaasu, laakiin meesha ugu adag waxa weeyaan isbaarada ugu adag ee ictiraafka horta alla aan wada hadalka ku dhammaanin. Ictiraafka haddaan wada hadal aanu kasoo bilaabanin, isbaarada ugu adag ee hortaalla waxa weeyaan Security Councilka oo ka kooban 15 wadan, oo shan joogta ah iyo 10 la doorto ka kooban. Waxaa khasaba inaad heshid sagaal ka mid ah codadkooda si aad waddan u noqoto. Sagaalkaasna waxaa khasaba inay kusii jiraan shanta codka diidmada qayxan iska leh. Marka shantii maxaa ka mid ah? Waa saddex reer galbeeda iyo Ruushka iyo China. Haddii proposalkaaga ay reer galbeedku wadaan, waxaa ku filan wadankii aan ku fasixinay inuu ama Shiinaha ama Ruushka uu weydiisto, wadankaasi waa iga cararaya, hala soo celiyo anoo sii daynin. Waa sida hadda Serbia Ruushka veto power ku hortaagan ictiraafkiisa. Boqol iyo, I mean Kosovo ka wadaa, 120 wadan baa Kosovo aqoonsatay, laakiin ilaa hadda way gaari la'yihiin meeshii ay rabeen oo ah inay Jamciyadda Caama lil Umam Almutaxida ay xubin ka noqdaan. Waxaa kaloo taas sahlaysaa inta aadan kursigaa helinna waxaad u nugushahay in waddan walba maalinta uu doono uu tush yiraahdo uu ictiraafkii kaala laabto. Yacni caadiyan asaan la socno, ictiraafku waa more political, ma aha arrin sharci ah oo inta badan waad arkay wasaaradda arrimaha dibadda ku dhawaaqda, maxkamaduhu kuma dhawaaqaan. Maxkamaduhu kuma dhawaaqaan, siyaasadda ninka ugu sarreeya siyaasadda arrimaha dibadda ku dhawaaqda. Marka maadaama waddankanu masaalix iyo siyaasadda ictiraafkan ugu dhawaaqay, maalintuu doonana waa la laaban karaa, waa inta uusan fadhiisan kursiga Qaramada Midoobay. Waa arrinta ay wadamada ictiraafka nisbiga haystaan ay u nugul yihiin. Marka wadamada ictiraafka tooska a qaatay ee wadahadalka ku baxay ee Eritrea iyo South Sudan iyo Bangladesh iyo kamid yihiin wahaluma jar ee carrada ka badan, wadada saxda ee wadahadalka loo maro ictiraafka horta waa wadahadal. Taasaan aad u xoojinayaa. Somalilandna haddii ay waxheshaba meesha ugu fogay gaari karto waa in ay laba saddex wadan ama dhowr wadan ay ictiraafaan, sidaan is leeyahay.